الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله: والخلف في مبتدع ما كفرا، قيل يرد مطلقا واستنكرا، وقيل بل إذا استحل الكذب نصرة مذهب له ونسبا للشافعي إذ يقول أقبلوا من غير خطابية ما نقلوا، والأكثرون وراه الأعدلا ردوا دعاتهم فقط ونقلا فيه ابن حبان اتفاقا ورووا عن أهل بدع في الصحيح ما دعوا، وللحميدي والإمام أحمد بأن من لكذب تعمد أي في الحديث لم نعد نقبله، وإن يتب والصيرفي مثله، وأطلق الكذب وزاد أن من ضعف نقلا لم يقوى بعد أن، وليس كالشاهد والسمعان أبو المظفر يرى في الجاني بكذب في خبر إسقاط ما له من الحديث قد تقدم، ومن روى عن ثقة فكذبه فقد تعارض، ولكن كذبه لا تثبتا بقول شيخه فقد كذبه الآخر واردد ما جحد، وإن يرده بلا أذكر أو ما يقتضي نسيانه فقد رأوا الحكم للذاكر عند المعظم، وحكي الإسقاط عن بعضهم كقصة الشاهد واليمين إذ نسيه سهيل الذي أخذ عنه فكان بعد عن ربيعة عن نفسه يرويه لن يضيعه، والشافعي نهى ابن عبد الحكم يرويه عن الحي لخوف التهم، ومن روى بأجرة لم يقبل إسحاق والرازي وابن حنبل، وهو شبيه أجرة القرآن يخرم من مروءة الإنسان، لكن أبو نعيم الفضل أخذ وغيره ترخصا فإن بد شغلا به الكسب أجس إرفاقا، أفتى به الشيخ أبو إسحاق. وعشر كيني ألفية الحافظ العراقي في علوم الحديث. Waxaynu maanta ka warrami doonaa, waxaynu ku dhex jirnaa noocii loo yaqaanay sifatu man tuqbalu riwaayatuhu waman turad ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaynu maanta ka warrami doonaa dhowr masalo. Masalada koowaad waa masalada la yidhaahdo alriwaaya can ahlilbidac. Ahlulbidaca wax ma laga warin karaa mise lagama warin karo, yani xadiiska nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Taasi waa masalo. Masaladaasina waxay leedahay laba daraf iyo wasat, ama laba itlaaq iyo tafsiil, waana inoo imanaysaa insha allah. Masalada labaad ee uu ka warramaya waxa weeye masale calaa qalale mawduuci, xadiiskii mawduuci aynu soo dhaafnay makduubka ahaa, oo raawiga been sheega ee xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam been ku sheega, haddii uu toobad keeno xadiiskiisa mustaqbalka uu inoogu warramo ma la qaadanaya mise lama qaadanayo? Kiisii hore uu inoogu warramay laftiisa miyaynu iska sidanaynaa mise waynu daadinaynaa? Masale kale taa ka sii dhalatayoo raawiga mar la daciifiyey, xukunkii dacfiga ah haddaan wax inaga celiya aan jirin riwaayadiisa dib miyaynu u aqbalaynaa? Taasina waa mas'alo. Masalada saddexaad aynu ka warramayno maanta insha allah waa masalada loo yaqaano man xadatha wanasi. Haddii raawigii xadiiskii laga wariyey uu dafiro o yidhahda igamaad warin, labada raawi ka lagu dafiray iyo ka dafiray xukunkoodu muxuu noqonayaa? Xadiiskii ay isku dafireen laftiisu muxuu noqonayaa? Taasina waa masalo. Masalada ugu dambaysa aynu qaadanaya waxa weeye xadiiska aad dadka u sheegaysa u warinayso Mushqaayad ma ku qaadan kartaa mise kuma qaadan kartid? Masaa-ishaas aynu ka warramayna. Masalada koowaad haddaynu soo qaadano, riwaaya can ilbidac. Culammadu waxay uga warramaan marka hore bidcada ay qaybiyaan bidcadu inay mukafiro tahay iyo inay mufasiqo tahay. Yacni mukafiro waxaa looga jeedaa in iyadoo kale qofka la yimaadaa uu ku gaaloobayo, sida bidcatu khalqi alqur'aani, in qofku caqiideeyo Qur-aanka Kariimka sida firaq qaarkoodba ay u caqiideeyeen, Jahmiyada iyo kuwa waddadoodii maray ay u yidhaahdeen Qur-aankan kariimkay aynu akhrisannay, aynu xifdisannahay ayaa makhluuqa. Qowlkaasoo kale waa bidca mukafira weeye. Iyo waxyaabaha la midkaa inay mukafiro tahay iyo inay mufasiqo tahay, yacni kuma gaaloobayo laakiin faasiq buu ku noqonaya. Haddaba ta hore oo mukafirada ah, Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah waynu ina soo maray darsigeennii nukhbaha, waxa uu tilmaamaa mukafirada daabitkeedu waxa weeye waa shayga inuu qofku inkiro maa culima min addiini bidaruura, wax diinta daruuro ahaan lagu garanayo oo iyadoo kale aan laga jaahil noqon karin. Qofku hadduu inkiro bidcadaas uu ku gaaloobaya. Waxaa la mida inuu sugo wax la og yahay daruur ahaan la og yahay inaanu shareecada ka mid ahayn, bidcadaasi mukafiray noqonaysaa. Laakiin wuxuu meesha ka saarayaa wixii waxaa ka soo hadhay. Dee waxaa laga yaabaa muslimiinta ila waa la isku ibtileeyey qoloba qolada kale inay gaalnimo ku tuurto, deedna waa ay muslimiintii kala irdhoobaanoo waxba kala qaadan waayaan. Marka daabitkaasi waa muhim buu leeyahy. Mukafirada haddaba daa'ifo yaroo aan cibro lahayn baa waxay yidhaahdeen waa la aqbalaya oo riwaayadooda haba ku gaaloobee, mar hadduu qof run sheegaya yahay waa la aqbalaya, laakiin waa qowl saaqit ah. Kii aan gaaloobin baaba laysku haystaaye mid gaaloobay maxaa meesha keenay? Waa qowl saaqita. Marka qowlkaas nooca labaad ee bidcada mufasiqada, bidcadu aad bay u hadal badantay, laakiin khulaasaynu ka bixinaynaa, khulaasadaa ha la dabdiyo. Ta labaad ee mufasiqada ah ayay ahlulcilmigu iskhilaaf xoog le isku khilaafeen. Oo talo maxaa la isku khilaafaya? Raawigan mubtadica ah laba arrimood baa ku kulmay. Jaanib waa mubtadicoo mubtadic waa faasiq, faasiqna in la weyneeyo oo shanigiisa wax laga qaato aamin baan laga ahayn inuu diintii ku daro waxaan ka mid ahayn. Jaanibkaa wuu ka xun yahay. Jaanibka labaadna qofkii haddii uu run sheegayo diin xumadiisa kale, inagu maanta uma baahnin diinnimo xumadiisa kale, isagayay allay u taallaaye. Qofkii run ma sheegayaayo xadiiskan aynu ka qaadanayno run ma ka sheegayaa inuu waxa weeye xadiiskan uu maqlay? Labadaasaa haddaba ninba dhinac eegaya. Masaladu markaa saddex daraf bay leedahay ama laba daraf iyo mid kala qaybiyey. Daraf wuxuu leeyahay laa yuqbalu nihaayatan, mubtadic ninka la yihahdaa waxba laga qaadan maayo. Qowlkaana Imaamu Maalik iyo Ibnu Siiriin iyo salafkii hore qaar ka mida ayaa laga soo naqliyey, aqwaal ahaan looga soo naqliyey, waa qowl jira. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa, kaasuu ka soo horjeedaayo, waa la aqbalayaa, lahu bidcatuh wa calaynaa sidquhu, lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuh, innaga runtiisa inagu filan, bidcadiisu korkiisay ahaatay. Qowlkaasina waa qowl iyadana lagu tegay itlaaqa. Qowlka saddexaad waa mid kala qaadayo, tafaasiil buu gelinaya. Tafaasiishii baa haddaba badatay. Tafaasiisha waxaa ka mid ah in la eego nooca bidcada, bidcadu inay qaliido tahay, qaliida mid weyn sida tashayuca iyo waxaa la mida rafdiga, iyo inay tahay mid dhexdhexaada ama mid yar ay tahay. Oo hadday adag tahayna la qaadan maayo, laga warin maayo, hadday fudud tahayna waa laga warinaya. Qowl sidaasuu leeyahay.
Qowl kale wuxuu leeyahay ahlulbidaca laftoodaynu eegaynaa, jiho kaleynu ka eegaynaa. Haddii lagu yaqaano inay been u sheegaan firqadooda daraaddii ay been u sheegaan, qoladaa la aqbali maayo, sida raafidada cumuuman ama khataabiyadoo raafidada ka mida. Qowlkaana Imaamu Shaafici baa laga soo naqliyey, labada qowlba waa laga soo naqliyey, odhanaya inuu raafidada caam ahaan u sheegay iyo inuu sheegay khataabiyada nooca la yidhaahdo. Kaasina waa qowl. Qowl kale wuxuu odhanayaa maye, raawigan mubtadica eeg inuu bidcadiisa ku yeedhayo iyo inaanu ku yeedhayn u kala qayb. Haddii uu bidcadiisa ku mamayo dadka ugu yeedhayo, la aqbali maayo. Oo waayo, dee waxaa laga yaabaa inuu yeedhmadaasi ay ku kalifto inuu inoo dhex raaciyo waxaan axaadiista nebiga ka mid ahayn. Haddiise uu khayr daaciye yahay, waa la aqbalaya. Qowl kalea kaa ka daba tagayo, qowlkaas waa qowlka jamaahiirta loo tiiriyey muxadisiinta. Waraahu lacdala waa meesha uu leeyahay, waa qowlka acdalu laqwaal oo Ibnu Salaax ku tilmaamay. Laakiin waxaa ka sii acdalsan khayru daaciyaha laftiisa in la eego. Haddii uu wariyo wax bidcadiisa quweynaya, waa laga joogsanaya. Hadduu laakiin warin waayo, waa la qaadanaya. Adigu tafaasiisha kala duwan ayaa ku jira. Haddaynu eegno shiikhaynka Bukhaari iyo Muslim kutubtooda, ruwaad dhowra baa ku jirto bidca taabatay. Maxaa lagu xambaarayaa? Waxaa lagu xambaarayaa in la yidhaahdo ducaad baanay ahayn, in la yidhaahdo kamay sugnayn, in la yidhaahdo way ka toobad keeneen. Waxyaabahaasaa lagu xambaaraya. In la yidhaahdo sabiil ixtijaaj umay warin. In raawi walba gooni laysu dul taago la eego waa masale, laakiin war badan. Ilaa alimaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa la yihahdo Siyaru Aclaami Nubala, tarjamada Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'i oo bidco lagu sheegay uu ka warramay, deedna masaladan iyo aqwaasha ku jirta. Markaasuu wuxuu ku soo gunaanaday: wa hadihi almas'alatu lam tatabarhan lii kamaa yanbagii, masaladani iguma caddaanin sidii habboonayd oo weli waxbaa igaga jira, madmadow baa igaga jira buu leeyahy. Waxuqa lahu, liannahu haddii la eego camalkii muxadisiintii qadiiman, camalkooda waxaad arkaysaa iyagoo de ahlulbidac ka warinaya, dhinac kale waxaad arkaysaa iyagoo ka digaya ahlulbidac in wax laga wariyo. Marka waa masale shaa'ika wey. Waxaa min baabi alfaa'iide ah bidcadii la yaqaanay waqtigii, bidco weliba waddan magaalay ku badnayd. Basra waxaa ku badnaa caqiidada la yidhaahdo irja, qadarkaa ku badnaa, qadarka iyo irjaaguba way ku badnaayeen. Kuufa tashayucaa ku badnaa, Shaam nasbigaa ku badnaa, Shaam nasbigaa ku badnaa. Xijaas bidcadu way ku yaray, maadaama macqilkii hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maqarkiisii ay ahayd, asxaabtii iyo atbaacdu iyo awlaadooda ay ku joogeen, way ku yaraayeen. Laakiin bidaca mashhuurkee waaweyni maqarkoodu Ciraaq iyo Shaam bay ahaayeen, Ciraaq iyo Shaam bay ahaayeen. Masaladaasi waa taa aynu markaa bal masalada inteeda isa saarno. Wuxuu yihi naadimku raximah llah, waa beytka 294e: waalkhulfu khilaaf waaqicun, usoo qadar khabarkii halkaa ka dhig. Wuxuu dhacayaa fii mubtadicin, mid bidco la yimid dhexdii iyo shanigiisa. Waxaad tidhahdaa ay fii riwaayati mubtadic, mid mubtadic ah riwaayadiisaa khulfi dhex dhacay, bidcadaasoo maa kufiraa aan lagu gaalaysiin ama aanu ku gaaloobin. Qiila waxaa la yidhi yuraddu, waa la celinaya mutlaqan si sii daysan. Wastunkiraa, waa la inkiray qowlka. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowlkii labaade, bal iska daaya, ida staxalla, haddii uu xalaashado, alkadiba, beenta xalaashado, nusrata madhabin, madhab gargaarid uu gargaarayo, madhabkaasoo lahu isaga u sugnaaday daraaddii hadduu u xalaashado beenta, ay yuraddu, waa la celinayaa dhe. Wanusiba, waa loo nisbeeyey qowlkan dambe Lishaafici, imaamkii Shaafici, imaam Shaafici Moxamed ibnu Idriis Ashaafici raximah llah ayaa loo nisbeeyey. Yaquulu, wuxuu odhanayay Shaafici: aqbalu, waan aqbalayaa, ay riwaayata almubtadici. Intaa usoo qadar mafcuulkii mubtadica riwaayadiisoo gayri khaaabiyatin, khaaabiye keyrkii ahaaday, firqada khaaabiyada la yidhaahdo. Maa naqaluu, waxay soo naqliyeen baan aqbalayaa, ka bedelo riwaayata mubtadicintaa ka bedelo maa naqaluu. Ama waxaa iska tidhahda aqbalu, waan aqbalayaa, maa naqaluu, mubtadica waxay soo naqliyeen, min gayri khaaabiyatin baan ka aqbalaya, khaaabiya waxaan ahayn. Walakharuuna, badankoodu, culamada muxadisiinta badankoodu, hee radduu ayuu noqonayaa khabarkii. Wara'aahu alacdalana waa jumla muctarida. Marka dhawaaq ahaan waa la tashiilinaya, wara'aahu la odhanaya, wara'aahu, waraahu, waraahu waa la odhanaya nadmi ahaan. Waraahu alacdala ay wara'aahu Ibnu Salaax, wuxuu arkay alacdala, qowlka ugu dhexdhexaadsan inuu yahay qowlkan kee dee ka aanu weli inoo sheeginoo sidaasuu jumla muctarida ku noqday. Walakharuuna, badanku, radduu, way celiyeen, ducaatahum, mubtadica kuwooda ducaadda ah, faqad keliya. Waraahu lacdala, waxaan u arkay qowlkaasi inuu acdal yahay Ibnu Salaax. Wanaqala, waa soo raray, wanaqalaad waa alif ilaaqe. Wanaqala, waa soo raray, fiihi, qowlkan dhexdiisa, Ibnu Xibbaana, ina Xibbaan, itifaaqan, in la isku waafaqsan yahay buu soo naqliyey, laakiin itifaaqaasi waxba kama jiraan, ismoodsiisa, itifaaq kama jiro. Warawow, way wariyeen muxadisiin waaqic ahaan can ahli bidcin, deelka waa la shiday, waa la reebaya, can ahli bidcin, bidce ehelkeed bay wax ka wariyeen, fi saxiixi, xadiiska saxiixa ama kutubta saxiixa ah ayay kaga wariyeen, ahlulbidacaasoo maa dacow, aan bidcadooda ku yeedhin. Marka wuxuu tilmaamayaa in ahlulbidac laga helay saxiixaynka, laakiin waxaynu ku xambaaraynaa buu leeyahay ducaad baanay ahayn. Laakiin qowlkaas waa laga daba tegayo, waxaa la helay dhowr nin oo ducaad ahaa. Ninka la yidhaahdo Cimraan ibnu Xitaan, ninkii la odhan jiray, akhraja lahu Albukhaari, wuxuuna ka mid ahaa min ducaati alkhawaarij, khawaarijta ducaaddeedu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ammaanayey ee gabayga ku ammaanayey mujrimkii Cabdiraxmaan ibni Muljim la odhan jiray Almuraadi ee Caliy bn Abi Taalib amiira almu'miniin dilay. Ninkaasuu ammaanayey ow lahaa: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ilaa liyabluqa min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowma, inii laadkuruhu yowma dikran waaxsibuhu cinda albariyati. Muxuu yihi? Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowma faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wakadab, been buu sheegay Cimraan ibnu Xitaan. Cabdiraxmaan ibnu Muljim buu leeyahay waxaan u rajaynayaa Ilaahay agtiisa inuu ugu miisaan weyn yahay. Wuxuu ku majeeranayaa waa maxay? Waa amiiru lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib, saaxibu rasuuli illah wa bnu camihi salawaatu ullahi wasalaamuh wabarakaatuhu calayh, in uu dilay ayuu ku majeeranaya. Kaasaa dhex fadhiya Bukhaariga. Ruwaad kalena waa jirtaayoo ducaad ah, sida Shabaabata bni Suwaar oo kale. Walidaalika muxadisiintu waxay isku dayeen inay ka jawaabaan. Qaar yidhaahda waxay ka wariyeen markuu ka toobad keenay, qaar yidhaahda waxay ka qaateen intii aanay ka toobad keenin, intii aanay bidcada la iman, qaar yidhaahda calaa sabiili lixtijaaj ugumay soo warin, ilaa maa hunaalika. Masala waa masalada. Masalada labaad wuxuu inoo tilmaamayaa alimaamu Axmed raximah llah iyo alimaam Alxumaydi Abu Bakr Cabdullaahi bn Zubayr shaykhu lbukhaari inay ku tageen qofkii been sheegay xadiiska nebiga been ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi haddii uu toobad keeno.
Towbadiisu hadday saadiqo tahay baynahu wa bayna rabbihi, iyada way anfacaysaa, laakiin inagu wax dambe oo inoo wariye kama dhegaysanayno hadduu 1000 jeer toobad keeno, mar haddii naftiisu u qurxisay inuu Nebi Maxamed sala allah alay slam ku been abuurto. Qowlkaas waxaa isna maray Abubakr Asayrafi. Ha yeeshee Abubakr Asayrafi wuu itlaaqayoo wuxuu yihi been oo dhan, xitaa xadiiskaba yaanu been ku sheeginay, hadduu dadka marka u sheekaynaya mar been lagu qabtay, isna kaasuu la mid yahay hadduu ku jeer toobad keeno. Waxaa la sii mida buu yidhi kii la daciifiyey laftiisa wax dambuu inoo warinayo weligeen ka aqbali mayno, hore wuxuu wariyey wuxuu dib ka wariyeyba. Taasina waa mas'alo. Waxaa kale uu tilmaamay qowl kale oo qowlkoodani wuxuu ku saabsan yahay maa sayaأtii min axaadiiihi, wuxuu dib inooga warin doono. Qowl kale ayaa waxaa ku tegay Abulmudafar Asamcaani oo wuxuu yidhi isagu xitaa kuwii hore uu inoo warin jiray baynu daadinaynaa oo ayna ka aqbalaynin. Xadiis buu inoo soo wariyey, deedna maalin unbaa lagu dabdiyey isagoo xadiis been ku sheegay ama isagaaba qirtayba. Wax allaale wixii uu hore xitaa inoogu wariyey waa la daadinaya, waayo waa taqliidan lahu calaa hada alficl shaniic, ficilkan foosha xume uu ku dhacay oo ah inuu nebiga ku been abuurtay calayhi isalaatu wasalaam. Sidaasi waa sida raajixa ah weeye. Waxaa ka sii fogaaday Abulmacaali Aljuwayni, isagu wuxu uhi waaba gaalba, waa gaal qofkii isagu nebiga sala allah alay slam ku been abuurtay, lakiin sida raajixa ma gaaloobaya, laakiin ficil aada u xun ayuu ku dhacay. Taasina waa masalo. Wuxuu yihi walilxumaydi, Xumaydi waxaa u sugnaaday, waa qariinu Imaam Shaafici, qariinkiisii weey, waana shaykhu Lbukhaari, awalu xadiis fi saxiixi Lbukhaari raawiga laga warinaya waa isaga ee Bukhaari ka warinayo xadiiska inama alacmaalu binniyaat, waayo waa maki, waalqur'aanu awal maa nazla ayna nazl? Fi Maka, ta'asiyan bihada. Walilxumaydi waxaa u sugnaaday walimaami Axmeda, Imaamu Axmed, biana mankii likadibin been tacamada u qasdiyey, ay fi lxadiisi baan u jeedaaye, lam nacud naqbaluhu ahaan maayo mid aynu aqbalayno, lam nacud ahaan mayno naqbaluhu mid aqbalaya, wa in yatub haba toobad keene. Wasayrafi, Sayrafi laftiisa waxaa u sugnaaday miluhu qowlkaasoo kale, qowlka Imaam Xumaydi iyo Imaamu Axmed. Ha yeeshee wa atlaqa alkidba, beentuu itlaaqayo, xadiis kuma gaar yeelin. Wazaada waxaa kaloo uu ku daray anna mankii ducifa la daciifiyey naqlan xagga naqliga iyo wuxuu soo naqlinaya daraaddeed lagu daciifiyey, lam yuqawa la quweyn maayo bacda an, ay bacda an xukima bidacfihi, usoo qadar, bacda an xukima bidacfihi, markii la xukmay dabadeed lama quweynayo oo la odhan maayo dee laba xadiis buu inoo wariye, kuwa dambena aynu iskala tasaahulno, aynu quweyno. Quweyno ugama jeeda bimacnaa haddii ariiq kale uu ku yimaado xadiiskiisa la quweyn maayo, isaga daatadiisu u jeedaa. Walaysa mana ahaanin buu yidhi, isagaa kusii daray Sayrafiye, riwaayadu ka shaahidi lama mid aha, oo shaahidku ay ka duwan tahayoo qofkii shahaadada markhaati furay ee lagu helay fisqi, dee wixiisii hore waa loo nabadgelinayaa, waxa dambena hadduu toobad keeno shahaadadiis waa la aqbalaya. Markay riwaayada iyo shahaadadu halkan way ku kala duwan yihiin buu ku leeyay. Wasamcaani, imaamkii Samcaani, huwa isagu Samcaanigu Abulmudafari baa looga jeedaaye ama weeyaane, oo maxaa talo Abulmudafar looga daba keenay? Dee laba Samcaani baa jiroo mashhuuro, waa inan iyo miduu awow u yahay, waa shiikhiyo baan leeahay iyo inan uu awow u yahay, oo shiikhu waa Abulmudafar Asamcaani, shiikha tafsiirka leh ee usuuliyiinta agtoodana macruufka ka ah, saaxibu qawaaiculadilaha weeye Abulmudafari baa la yidhaha, kunyaday ku kala duwan yihiin. Ka kalena waa Abu Sacado, muxadisiinta agtoodu caan ka yahayo, waa saaxibu kitaab alansaab. Saasuu markaa kuugu raaciyey kunyadii, saadan labadaa isugu khaldin. Wasamcaani, Samcaani imaamka la yidhaahdo Abulmudafari weeyaane, Yaraa wuxuu arkaa fi ljaani kii xadgudbaya jinaayada ku dhacay dhexdiisa bikadibin been uu sheegay ku jinaayoobay, fii khabarin khabar uu ku been sheegay, muxuu arkay? Isqaata maa kii in la rido lahu isaga u sugnaado min alxadiisi xadiis ah, xadiiskaasoo taqadama hormaray. Wuxuu leeyahay xadiiskii hormaray lafteeda waa la daadinaya. Halkani waa masaladii labaad aynu tilmaamnayo, qofkii kadib ku dhaca xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam xadiiskiisa waa la tuuraya, yacni waxa soo socda waa la joojinayaayo xadiis dambe dib looga aqbali maayo. Kiisii horena culimada qaarkood baa tilmaamay inaan la aqbalaynin, qolna waxay leeyihin ha la iska aqbalo maadaama kuwa hore dee aan waxba lagu ogeyn. Abulmudafar Samcaani isaga wuxuu yihi kuwa hore iyo kuwa dambe toonna midna la qaadan maayo. Walilxumaydi ma mar keliya laqbanay mise laba jeer? Mar keliya. Walilxumaydi waxaa u sugnaaday iyo walimaami Axmeda waxaa u sugnaaday biana mankii tacamada u camdiyey oo si ula kaca ula yimid likadibin been ay fi lxadiisi xadiiska nebiga dhexdiisa, lam nacud ahaan mayno naqbaluhu mid aqbalaya wain yatub haba toobad keene. Wasayrafiyi waxaa u sugnaaday ku cadaf walilxumaydi, wasayrafiyi waxaa u sugnaaday miluhu qowlkaa u sugnaaday Axmed iyo Xumaydi. Wa alaqa ha yeeshee waa ilaaqay alkidba beentuu ilaaqay oo kuma qaydin xadiiska. Wazaada waa kordhiyey ana mankii ducifa la daciifiyey naqlan xagga naqliga lam yuqawa la quweyn maayo bacda an ay bacda an xukima bidacfihi. Walaysa ma ahaanin ka shaahidi, waa dhammaystirka hadalkii Sayrafiye, riwaayadu laba mid ahaanin ka shaahidi. Wasamcaaniyu Samcaani Abulmudafari ka bedelo Abulmudafar yaraa wuxuu arkayaa fi ljaani kii jaaniga ahaa ee xadgudubka la yimid bikadibin been daraaddeed xadgudub kula yimid fii khabarin khabar uu been ku dhex sheegay, isqaada maa buu arkaa kii in la rido lahu kaa u sugnaaday oo min alxadiisi ah, xadiiskaasoo taqadama hormaray. Taasina waa masalo. Masalada saddexaad oo ka warramaya waa ta ku saabsan man xadatha wanasi. Raawi ayaa xadiis ka wariyey shiikh, markii uu ka wariyey ayuu shiikhii yidhi waar igamaad warin xadiiska aniga. Siduu u inkiray haddaba waa si go-anoo waxaa buu yidhiba war waa beenta xadiiska aad leedahay adaan kaa maqlay waa beenta wey. Ama wuxuu yidhiba sidaa uma bacdhabina, wuxuu yidhi waar aniga waxba igamaad warin, u dafirayba mama warinba xadiiska anugu, sidaa go-an buu weli. Marka waxaa la baarayaa masalada loo baxsinayaa horta marwigan laysku khilaafay xukunkiisa muxuu noqonayaa, labadan raawina xukunkooda muxuu noqonayaa. Waayahe tafsiil geliyo, waxaad tafsiil u gelisaa matnigana uu inoo saaray tafsiilkeed sida uu u diidaya u inkaraya hadday si go-aanoo cad tahay xaaladda xadiiskaa la qaadan maayo. Laakiin labada raawi midna dhaawacmi maayo hadday hiqaad yihiin, asalkooda waa hiqaad baynu ka warramayna. Labadooda midna hiqanimadoodii dhaawac soo gaari maayo oo waayo dee tacaaradaa fatasaaqata. Kan leh waxbaan kaa wariyey dee hoosta wuxuu ka leeyay kan wuu beeninayaa. Yani shiikhii markuu waxbaad igamaad warin, kayna u leeyahy waan kaa wariyey, shiikhii ardaygii wuu beeniyey soo maaha? Ardaygii laftiisii markuu leeyay war waan kaa wariyey, dee wuxuu leeyahy war been baad sheegaysaa qowlkaaga dambe inkiraadda ah. Marka hadalkoodu midba midka kale jarxin buu ku yahay. Dee marka bilaa bilaa kama xoog weynee labaduba way isla dhacayaan, laakiin xadiiskay weri ay isku haysteen ayaa daciif noqonaya. Waadix soo maha? Xaalad bay markaa culimadu taa ka soo reebaan, tii horey weli ku jiraayeen. Waxay idhaahdaan isagoo si jasmiya u gooyey haddaynu aragno isagoo raawi kalena ka warinayo xadiiskii laftiisii raawi kale ka warinayo, riwaayadii maxaynu ku samaynaynaa? Dee riwaayadii waa iska aqbalaynaa bay. Mar haddii shiikhii dafirayey aynu aragno isagoo riwaayadii ninkan ku diiday haddana warinaya, waynu riwaaye ahaan waynu aqbalaynaa, marwigii waynu aqbalaynaa. Xaaladaasay ka soo reebaan, iyada lafteeda khilaaf ku sugan yahay. Suuradii koowaad waa taa. Suurada labaad Waa inaanu si go-an u diidine si shaki ku jiro, waniyo ma xusuusto masaasaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qadaa, nabigu ka sheegaya ana nabiya sala allah alay slam qadaa bilyamiini maca ashaahidi. Xadiiskaas Suhayl baa warinay, aabbihii buu ka warinayay. Suhayl waxaa ka sii warinaya haddaba Rabiicat ara'yi, shiikha la yahda Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan ayaa ka wariyey. Inuu xadiiskaa ka warinayo shiikh kaloo la yihahdo Cabdilcaziiz ibni Moxamed Adaraawardi ayaa Suhayl la kulmay, isagoo xadiiskan hore uga maqlay Rabiica, in Rabiica xadiiskan Suhayl uu ka warinayo can abiihi can Abi Hurayrata. Markaasuu Cabdilcaziiz Daraawardi Suhayl ku yidhi: "Rabiica ii sheegay xadiiskaa inuu kaa warinayo." Markaasuu Suhayl wuxuu yidhi: "Waniyow, Rabiica waa nin hiqa ah oo aan ku kalsoonahay, ha yeeshee xadiiskaa ma xusuusto." Marka si aanu xadiis isaga laga wariyey oo u ilaaway aanu u dayacmin, berigii dambe wuxuu samayn jiray, xadiiskiibuu sida kale u rogi jiro. Wuxuu odhan jiray: "Rabiica ii warramay." Haddaba ardaygiisii wuxuu iiga warramay anigu inaan u warramay oo aan aabbahay uga warramay, aabbahayna Abu Hurayre ka warramay. Saasuu yeeli jiray. Muxuu sidaa u yeelayaa? Mar haddii Suhayl uu xifdigiisii inkiray oo uu dareemay inuu ilaaway, inuu deedna uu sidii sawaabka ixtiyaadka ahayd inuu qaato, xadiiskiina aanu dayicin. Dabadeedna ardaygiibuu dib ugu soo celiyo, isagaa isa soo dhex mariyo, aabbihiibuu dhex mariyo, Abu Hurayra halka ka geliyey. Xadiiskaasaa u tusaale ah iyo axaadiis kale. Masalana waa mas'alada. Culimmada qaar baa le, oo Xanafiyada qaarkood oo aanu cibro lahayn qowlkoodaasi, waxay leeyihiin xaaladan dambe lafteeda calaa sabiilu nisyaani, xaaladda lafteeda xadiiska waa la celinaya, laakiin waa hadal aan waxba ka jirin. Wuxuu yihi shiikhu: waman rawaa, wamankii rawaa wariyey, waman hiqadii dheh, kii hiqada ahaayee rawaa wariyey, can hiqatin hiqo kale ka wariyey, oo fakadabahu uu ku beeniyey hiqadu oo shiikha ahi, faqad dhab ahaane tacaaradaa, way iska hor yimaadeen labadaas isbeenin. Walaakin ha yeeshee kidbahu laa tuhbitan, walaakin ha yeeshee laa tuhbitan kidbahu waa mafcuul muqadame, laa tuhbitan ha sugin kidbahu beenintaa shiikhu ardaygiisa beeninayo ha sugin oo raawiga ha ku sugin biqowli shaykhihi, shiikhiisa qowlkiisa uu riwaayada ku beeniyey raawigaa been ha u sugin oo ha odhanin waa raawi beenaalo ah, sababtoo dee bilaa bilaa kama xoog badna. Isaguba dee wuxuu ley: "War waadinku waan kaa maqlay." Marka ha u qabanoo ha u aqbalinoo raawigii waxba yeeli mayso. Faqad abahaana ciladii waatan kadabahu waa beeniyey alaakharu, ka kaleba waa beeniyey. Wardud celi haddaba maa jaxad, wixii uu inkiray shiikhu calaa haada ariiqna uu u inkiray celi. Marka labadii xukun markaasuu kugu sheegay, hadalkay iska sheegeenay isbeeniyeenna midkoodna midka kale raadayn maayo, riwaayadiina waa la celinayaa. Wain yaruddahu hadduu se celiyo haddaba bilaa adkuru iyo wax lamida uu ku celiyo, yacni ma xusuusto, aw ama maa yaqtadii wax keensanaya nisyaanahu inuu ilaaway, faqad dhab-aane ra'ow muxadisiin waxay arkeen alxukma xukunku lidaakiri ka xusuusan inuu u sugan yahay cinda almucdami, culammada badankooda oo fuqahada ah. Ilan ra'ow muxadisiinta qowlkooda halkaasoo kugu soo sheegay, yacni muxadisiintu sidaasay arkeen. Cinda almucdamina, cinda almucdamina wuxuu u jeedaa ciddii aan muxadisiinayne fuqahada iyo usuuliyiinta. Wa xukiya waa lasoo xikaayooday alisqaadu ridid can bacdihim barhkood, xanafiyadu ujeedaaye, qaar xanafiyada ka mida oo weliba mutaakhiriintiiya ayaa laga sheegay oo yidhi riwaayadana xaaladda dambe waa la isqaadinaya. Wadalika mithaalka qisati shaahidi iyo walyamiini, waxa qisadii shaahidka iyo yamiinka ku saabsanayd weeye tusaalihiisu. Id cilee nasiyahu waxa ilaaway Suhaylun baa ilaaway, aladii Suhaylkaasoo ukhida canhu laga qaatay oo Rabiica ka qaatay, Rabiica ka qaato, markaasuu ilaaway xadiiskan in isaga laga wariyey. Fakaana wuxuu ahaa bacdu intaa wixii ka dambeeyey can Rabiicata, ay yarwi can Rabiicata, Rabiica ayuu ka warinayay can nafsihi.
Fakaana wuxuu bacdu intaa dabadeed can Rabiicata can nafsihi yarwiihi, sidaa dhe markaa, ay yarwiihi wuxuu warin jiray xadiiska can Rabiicata, Rabiica oo can nafsihi naf ahaantiisa ka sii warinaya. Fakaana yacni wuxuu odhan jiray Rabiicaan ka warinayaa, Rabiico aniga iga wariyey inaan aabbahay ka wariyey, marka saasuu ujeedaa. Fakaana wuxuu aha bacdu intaa dabadeed yarwiihi xadiiska mid wariya can Rabiicata, Rabiicu ka warinayay, can nafsihi, Rabiicana inuu can nafsihi isaga laf ahaantii Suhayl ka warinayo. Sidaa muxuu u yeelay? Lan yudiicahu, si aanu xadiiskaa u dayicin. Washaafici, imaamu Shaafici nahaa waa diiday ibna Cabdilxakami, ina Cabdilxakam wuxuu u diiday, Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilxakam weeye, yarwi an yarwiya inuu wariyo can ilxayi, qof nool inuu xadiis ka wariyo u diiday, likhawfi tuhami, tuhmo daraaddeed baqdin uu ka qabo. Beydka dambe wuxuu u keenay masalo. Mar haddii arrinkaasi dhacay oo culimmada qaarkood ay ilaaween axaadiis laga wariyey, markii dambena ciddii ka warisay ay ku inkireen, si aan tuhmad iyo istuhmaysi aanu meesha u dhalin uga dhalan, ayaa culimmada qaarkood waxay odhan jireen: war qof nool waxba ha ka warin intuu nool yahay, markuu dhinto ka wari, sida Shaafici oo kale. Dee si aanu intuu ilaawo, intuu waayeeloobo, aanu xadiiskii kuugu diidin oo meeshii aanay ka dhalin nin weynoo war uu sheegay la yidhi waxba kama jiro oo arrin culus ayay saasay odhan jireen. Laakiin hadalkaa tafsiil baa ku jiro. Dee haddii dariiq kale uu helaya sax, yacni xadiiskan hebelna wuu ka wariyey, dariiq kalena wuu haystaa shiikh kale oo dhintay, ka nool inta uu dhimanaya waxba ha ka warin mar haddaad xadiiskii dariiq kale u haysato, sidaas waa sax. Laakiin haddaad xadiiskan shiikhan mooye dariiq kale aadan u lahayn, taa way xaaladdaa may, waayo cilmigii baa dayacmaya oo yaa ballan qaaday shiikhu inuu kaa horaynayo bilaa adiguba ka horaysaa. Marka xaaladaas iyada may lama la diidi maayo, waa inuu wariya. Dhinac kale way ka qaydeenoo waxay yidhaahdeen haddii aad kale magaalo ku nooshihiin waa caadi, Burcaad ugu timid oo axaadiis baad ka warisay, dabadeedna waxaad iskaga noqotay Hargeysa ama Ceergaabo, waa caadi. Oo waayo dadku badanaaba markay isu magaalada yihiin bay isu fiirsadaan oo isximiyaan, oo dadka qaarkood baa laga yaabaa ardaygii intuu dib ka xumaaday oo shiikhii uu ku caasiyey inuu is yidhaahdo ardayga hoojibo, wixii uu kaa wariyeyba inkir, waxba nagamaad warin, ma xusuusto, dabeedna ardaygii uu xaraj geliyo, way dhacdaa. Marka waxay leeyihin haddaad kale magaalo tihiin waa iska caadi, haddaad laakiin isku magaalo tihiin inta uu nool yahay ka warwareeg si aanu dee ku inkirin. Intaasun buu ujeedaa. Wuxuu yidhi: waman kii rawaa wariyey can hiqatin wax ka wariyey mid hiqa fakadabahu uu beeniyey, kii wax laga warinayey baa kii ka wariyey beeniyey, faqad abahaane tacaaradaa, way iska hor yimaadin. Walaakin ha yeeshee kidbahu ay laa tuhbitanna, laa tuhbitan ha sugin kidbahu beentiisaas biqowli shaykhihi, shiikhiisa qowlkiisa ku sugan ee uu leeyahay waa beenta waxba higamaad warin, ha ku sugin raawiga. Faqad abahaane kadabahu alaakharu, ka kaleba waa beeniyey. Wardud celi maa jaxada wixii uu inkiray. Wain yaruddahu hadduuse celiyo haddaba bilaa adkuru, kelmaddaasoo kale ma xusuusto, aw maa yaqtadii ama wax keensanaya nisyaanahu inuu ilaaway, faqad dhabahaane ra'aw way arkeen muxadisiin alxukma xukun lidaakiri kan xusuusanaya inuu u sugan yahay cinda almucdami kuwa agta waaweyn agtooda, cinda almucdami badankooda iyo mucdamka iyo majoritiga agtooda. Wa xukiya waa lasoo xikaayooday alisqaatu isqaadin oo riwaayada xitaa xaalada dambe in la isqaadinayo aan la aqbalaynin can bacdihim barhkood baa laga soo naqliyey. Wadalika mithaal, masaladaas tusaalaheedu ka qisati shaahidi walyamiini, xadiiskaasoo kale weeye. Id nasiyahu Suhaylun baa ilaawey, alladii Suhaylkaasoo ukhida laga qaatay canhu xadiiskan, fakaana wuxuu bacdu intaa wixii ka dambeeyey yarwiihi mid wariya can Rabiica, Rabiicuu ka warinaya can nafsihi, lan yudiicah si aanu dayacin. Washaafici, Shaafici nahaa waa diiday ibna Cabdilxakam buu u diiday yarwii ay an yarwiya inuu wariyo can ilxayi mid nool likhawfi tuhami, tuhumo baqdin laga qabo daraaddeed. Waman rawaa biujratin lam yaqbali. Halka masalo kaluu ka galay, masaladaa kaloo aada u howl badan oo dulaabulcilmiga iyo culimmada si gaara u taabanaysa. Masaladani waxa weeye xadiiskii nebiga ee dadka aada u warinaysay, u sheegaysay, qur-aankii dadka aada baraysay, cilmigii aada dadka baraysay, Mushqaayad inaad ku qaadataa ma kuu bannaan tahay mise kuma bannaana? Qur-aanka ehelkeedaa la weydiinaya, halkaa iga dhig. Culuumta guud ahaanna wixii aan xadiisayn iyana halkaa iga dhig. Xadiiska u kaalay, xadiis baynu ku dhex jiraa. Muxadisiintu waxay doonayaan raawiga xadiiska nebi xambaaraya inuu ummadda kale ka duwanaado oo uu noqdo qof nadiif ah inuu noqdo. Masaladan markaa culammada muxadisiintu way diideen in lagu qaato ujro, aqwaal badan baanay ka leeyihiin, ficilkooduna aad buu u diidanaa. Bal ee qaarkood waxaa laga sheegay in weliba isagoo xaalad adag ku jira oo meel baadiye ah degan, nin shiikhoo muxadisiintii ka mid a ayaa niman baa u yimid xadiidka doonaya inay xadiis ka maqlaan. Way u yimaadeen, xaaladiisa ay ka sheekay, waxay dhahen maryihiisa uu gashan yahay mara dhammaystiray kuma jirin, waa maryo googo-an buu gashanaa, xaalad adag oo duruuf buu ku noolaa. Kadibna markaasuu soo dhoweeyey weliba martidii oo isu kalifay, markaasuu axaadiistii nabiga calayh isalaatu wasalaam intay u baahnaayeen u sheegay. Markay ka baxeen ayay iswaraysteen, war heedhe shiikhii dhammaayaynu wax ka qaadanay, war bi'i waaye uu duruufaysan yahay, inay ragga nin wanaagsan lagama waaye. Nin baa yidhi, war haddaad waxaysaan aynu shiikha wax uga tagno. Xoogaa lacagoo dahaba bay isugu dareenoo markaasay inan yaroo guriga joogtay ugu dhiibeenoo ay yidhaahdeen ugee. Inantii yarad way geyso, markuu arkay inay lacag yihiin waxay u keeneen ayuu ka daba qayliyey, soo noqda, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hay fadeexadana buu yidhi, qaata lacagtiina. Wuu ka dhaartay inuu qaato. Ma waxaad doonaysaan muxadisiinta agtooda in lagaga sheekaysto xadiiska nebigu iibiyaa oo ka baayac mushtareeya? Allahu akbar. Qaarkood culammadaa waxaa loo sheegay qolaa u timid, markaasay xadiis nebi sala allahu calayh wasalam ayay yidhi, Awsaaci buu ahaa, iyagoo hadiyad waday u keeneeno, markaasay yidhahdeen, sheekh, hadiyadana intana waa intaadii, xadiiskana noo sheeg. Markaasuu laba kala doorta, inaan hadiyaddayda ka qaato aanan xadiis qura idiin sheegin, iyo inaan hadiyaddiina la noqoto aanan xadiis idiin sheego. Labadaa haba ka yaabina inaan idinku idhaahdo xadiisna idiin sheegay waxna ii dhiiba, socon mayso. Waxay noqotay inay hadiyadoodii qaataanoo markaa uu xadiiska u sheego. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu diidi jiray inuun qof si uun cilmi uga qaatay inuu hadiyad ka qaato, in uun qof si uun mar uun walow darsigiisa mar ha soo fadhiistee inuu hadiyad ka qaato. Culammadii aanu soo gaadhnay ee muxadisiinta ilaa imika nool, ka Sheikh Cabdilmuxsin Alcabaad raximah llah, Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga inta hore u barakeeye, oo muxadithu ahli lmadiine ah, Sheekh Cabdirasaaq Alcabaad aabbihii weeye. Waxaa la ii sheegay ninkii fadhigaa fadhiyey wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi annagoo gurigiisa fadhina shiikha ayaa arday baa soo booqatay waddanka Liibiya ka yimid, anna waan fadhiyaa buu yidhi. Ardaygaa i warramay waa nin nool oo dictora, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdalla Cumar la yihahdo. Wuxuu yidhi inamadiibaa waxay yidhahdeen mid ka mida wuxuu wadaa caagad malab ku jiro. Wuxuu yidhi, shiikhow, hooyaday waa daalibatu cilm, axaad duruustaaday ku xidhan tahay oo dhegaysataa, hadiyaddana iigu soo kaa dhiibtay. Abadan qaada buu yidhi, ana laa aqbalu alhadiya. Wallaahi wuxuu yidhi, wuu ku celceliyey abadan. Sheekh, maxaan ku idhahdaa, ma malabkiiba dib ugula noqdaa Libiya? Waxba igama gelin buu yidhi, abadan. Marka haakada kaana ahlulxadiid raximahum allah. Dadka maanta joogaana ahlulcilmiga waxa saaran inay cilmiga nasaaha u yeelaan. Cilmigii wuxuu qiimo u yeelan waaye tulaabulcilmiga agtooda iyo caamada agtooda ugu yeelan waaye markay culimmadii nasihi waayeen cilmigii oo sharaftii cilmiga ilaalin waayeen oo ay cilmigii wax ku cuneen oo wax ku qaateen. Dee af wax cunay xishooye, manimaad wax kuu dhiibay baad hadhow odhan karaysaa. Waxa weeyaan masaladaasi waa kalad, Sidaa daraaddeed ayay mas'aladan iyo masalada addukhuul cala alxukaam, in xukaamta loo tasallufo, labadaba isku si muxadisiintu uga warrami jireen oo uga hadli jireen oo odhan jireen: xaakim waxa idinka dhexeeya inaad u nasteexayso, nasteexa idinka dhexaysa. Haddaba maadaama qowlkoodu sidaa yahay, waxaa jira ficil ahaan muxadisiinta qaarkoodoo ficilkaa sameeyey. Waxaa ka mid ah Hishaam ibnu Camaar, ilaa Imaamu Nasaa'i uu yidhi: wallaahi intaasoo jeer ayaan istikhaaraystay inaan iska daayo inaan wax ka wariya Hishaam ibnu Camaar, waa shaykhu Lbukhaari, waayo xadiisku iibin jiray buu yidhi. Wuxuu yihi marbaa waxaa u yimid qolo tulaabulcilmiya, markaasa noo xadiis, markaasuu isku soo dardara, isku soo dardara. Nin baa fadhiyey faqiir oo waxba haysan, markaasuu anigu waxba ma sito. Markaasuu waad kacaysaa ama waad bixinaysaa. Markaasuu qascad yar, weel yar, gaaweeto yar ama weel yar baan sitay oo guriga kaga yimid, iyada soo qaad buu yidhi. Imaam Nasaa-i wuxuu yihi: wallahi in badan baa ilahay istikhaaraystay ninkaa inaan waxba ka warin. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Cafaan ibnu Muslim Asafaar oo isaguna qaadan jiray ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah Cabdilcaziiz, Caliy bni Cabdilcaziiz Albagawi, Caliy bni Cabdilcaziiz Albagawi ayaa ka mid oo reer Maka ahaa. Weliba isagoo cudurdaarkiisuu sheegay Bagawiyo, wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay mujaawir baan Maka u ahay, Makina waxay suuq yeelataa inta xujaajtu joogto. Maalinta xajku dhammaado labada buureede buurood ee Qucayqicaan iyo Abuqubays baa isu dhawaaqa. Waa labada buuroodee hoostooda ay ku taallo Safa iyo Marwe. Safa iyo Marwe sidoodaba dadku khalad bay ka fahmaano, waxay moodaan inay laba buurooda waaweyn yihiin. Maya, waa laba yar dhagxaanoo yaryar ama laba buuroodoo yaryaroo ku kala hoos yaalla laba buuroodoo waaweyn oo la kala yaado Qucayqicaan iyo Abuqubays. Wuxuu yihi marka xujaajtu ka dareeraan Maka ayaa waxay isu foodhiyaan Qucayqicaan iyo Abuqubays oo markaasay yidhaahdaan: waar cidima hadhay? Markaasa waxaa hadhay mujaawiruuntii. Markaasay istaboola labada buur mase istaboolaan, yacni waxba ma soo galaan buu uga jeeda, shilin iyo yaardi soo gelayaa maka xaggaan ku noolaanayaa haddaanan ka qaadin ardayda ka qaadin. Calaa kulli xaal, qowlka cadligaa waxa weeye sida matniga waa inoogu sheegay. Horta culimmadii samayn jirtay sidaa maxmal wanaagsan baa loogu qaadaya, in baahi u geysay ayaa loogu qaadaya. Sida qaarkood markii la weydiiyey uu yidhi: wallaahi dhowr iyo toban caruuraa guriga jooga, xabad roodhiya waxay ku cunaana ma yaalle, xaggaan lacag uga doonaa? Marka duruufta adag ayaa loogu cudurdaaraya. Qaarkoodna waxaa loogu cudurdaarayaa haddii shaqadii uu ka xanib inuu ay u istaagto inuu shaqo tago oo ciyaalkiisa usoo xamaasho iyo inuu taxadiido xadiido ay isu taagto, waxna aanu haysan, si aanu xadiiskii uu sheegaya uga mashquulin, waa laga soo loo banaynaya. Laakiin taa lafteedu waa inay xad yeelataayo aanay takasub noqon. Khuduu qaacida. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah mujalladka 27aad ee fataawaha ayaa su-aal lagu weydiiyey. Waxaa la weydiiyey gabadh tidhi waxa weeye dayn baa laygu leeyahay, dayntii laygu lahaaba waxaan doonayaa inaan xaj intaan u baxo aan cid doonaysa in laga soo xajo lacag ka qaato, dayntiina isaga bixiye, ka waran? Masaladii buu ka warramayo, markaasuu qaacido guud bixiyey. Wuxuu yidhi: watakasubu bilqurabi laysa min camali salaf. Haadii khud qaacida, waxaad ku qortaan cinwaan weyn ku qora: watakasubu bilqurabi laysa min camali salaf. In laga baayac mushtareeyo qurabaadka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo in laga baayac mushtareeyo, camalkii salafka kama mid aha. Qur-aan in la dhigo, xadiis in la akhriyo, culum sharciya in la dhigo, salada cilmiga in dadka la baro, in dadka loo adimo, waxaasoo dhan waa ka asal ahaan wey. Hadday sidaa tahay marka qofka daalibucilmiga waxa saara inuu in badan Ilaahay weydiisto, Inuu Ilaahay siiyo risqi aan loo soo marin inuu ka takasubo qurabka. In badan inuu Ilaahay weydiisto, laduu dareemayaa iyo طacm laduu dareemayaa iyo cilmiga uu dhigayo laduu ka dareemayaa hadduu ka durko inuu muqaabil ku qaato, sababtoo ah niyaddani way taqallubtaa. Waxaa adkaanaysa inay niyaddii kuu fadhiisato. Nin shilin eegaya, il maxay odhan jira Soomaalidu? Il ribxi arkaysaa raxim ma eegto. Il ribxi arkaysaa raxim ma eegto. Waxaa la mid a il ribxi arkaysaa niyad ma ilaaliso, waayo bishu markay dhammaato dhiga lacagtii baa taallaa. Ardaygani wuu sagsaagaayo, waa inaan eriyaa baa meesha imanaysa. Yani calaaqadayda ka dhaxaysaa shilimaad bay markaa noqonaysaa. Ardaygani wuu sagsaagaayo, lacagta ma bixiyo, hala eriyo. Waxay salka ku haysaa xidhiirka inaga dhexeeya meesha had fadhidaa waa shilin. Marka aalibulcilmiga waxaan usoo jeedinayaa inuu in badan Ilaahay weydiisto in risiqiisa aan loo soo dhex marin qurab, ee uu risiq kale iyo albaab kaloo risqi uu helo, qurabkiina uu Ilaahay ugu dhowaado, maxdi uu ka yeelo. Halkaasi waa sida wacan, laakiin ka tandiir mas'alada cidi ma xarimin oo dee jaanibka waxaa ugu sahlan waa in karaahiyo laga cabiro, waa in karaahiyo laga cabiro. Masaladaasu markaa ka warramay. Wuxuu yidhi: wamankii rawaa wariyey xadiiskii nebiga biujratin, mushqaayad ku wariyey. Baleega ambiyadii uswa inoogu sugan. Ambiyadu maxay odhan jireen? Laa as'alukum calayhi ajra, laa as'alukum calayhi maala, laa as'alukum calayhi ajra. Waayo qabuulkayadaa u dhow. Markaad maanta arday yar, walidaalika cid kastoo codkaygaasi gaadhayo oo qur'aan dhiga bidaat, waxaan kula talinayaa ardayda faatixada inta ay dhaafayaan shilin ha ka qaadan. Suurat alfaatixa salaadaa ku ansaxayso oo waajibka. Waxaad milicsataa arday aad faatixada adigu u laqintoo u saxday oo 70 sannadood sii noolaa, salaad kastoo uu tukado ajarkii waxbaa lagugu qoraya. Iyo $10kan bal iska rabdhig, bal $10kan ee meelay kuu buuxinaysaa aanay jirin, iyo 70 sannadood qof cibaadaysanayey oo salaad kastoo uu tukado inta loo qoray in la eg laguu qorayo, bal labadaadu iska rabdhig. Halkaasa waxaa kaaga soo baxaya tijaarada dhabta ay tahay ayaa kaaga soo baxaya. Waman rawaa kii wariye biujratin ajar iyo mushqaayad ku wariye xadiiska nebiga, lam yaqbal, ma aqbalin Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almashhuur bibnu Rahuya, shiikhaasi ma aqbalin. Wاraazi, Abu Xaatim Araazi, Maxamed ibnu Idriis na ma aqbalin. Wabnu Xambalin, Axmed ibnu Xambalna ma aqbalin. Wa huwa mas'aladani ama akhdu bilujradi shabiihu ujrati lqur'aani bay u eg tahay xagga khilaafka iyo isku khilaafka. Qur-aanka in la qaato mushqaayad lagu qaato ayay u eg tahay. Yukhramu, waa la daloolinayaa, min muru'ati alinsaani, muru'adii iyo sharaftii insaanka ayay dhaawacaysaa. Oo xadiiskii marka aad dadka aada u wariso tuhmad bay kuu soo jiidaysaa, mushqaayadna aad kaga qaadato inaad ka fakarto. Waayo waxaa la yaqaanaa qofku meesha dukaanka wax ka soo gelayaan aad buu ugu dadaalaa inaanu hoos u dhicin. Marka taasaa laga yaaba inay ku xambaarto waxaanu jirin xitaa inuu sheego, jiidhsiiyo. Marka tuhmaa meeshii imanaysa, waa inu markaa tuhmadaa ka dheeraada. Laakiin lagu noqoye Abu Nucaymin shiikhii la odhan jiray waa Alfadl ibnu Dukayne, shaykhu lbukhaari, Fadl ibnu Dukayn, akhada, waa qaatay, mushqaayad buu ku qaatay taxdiidkii. Waa shiikhii lahaa 10 caruura guriga joogtay yaa biilaya haddaan qaadan waayo. Wakayruhu, hayrkiina waa qaatayoo ragga aynu sheegnay baa ka mid a, Hishaam ibnu Camaar iyo Cafaan ibnu Muslim Asafaar iyo Cali ibni Cabdilcasiis Albagawi iyo raggaasaa ka mida. Tarakhusan bay u qaateen, ruksasho ay ruksadaysteen Ay dee maleeyeen inay u bannaan tahay xaaladooda marka la eego. Laakiin tafanunka uu ku tafanuni jiray Hishaam ibnu Camaar waa hayru mardi weeye. Waa mid miskiina markuu intii kale ka gurtay, kii kale uu adna soo qaad weelka inay guriga kuu yaalla, haddii kale ka kax xalqadda, waa tawasuc hayru mardi wey. Haddaba wuxuu yidhi: fain nabad, haddii uu tuuro shuqlan, haddii uu shuqal tuuro shaqo, bihi bisababihi xadiiska daraaddii, alkasba shuqulkii uu kasabka ku heli jiray, ajis u banne irfaaqan, dhibrin aad u dhibrinayso. Aftaa waa fatwooday bihi arrinka ashaykhu Abu Isxaaq Alisfraayini Ashiraazi, Abu Isxaaq Ashiraazi, cafwan, Abu Isxaaq Ashiraazi ayaa fatwooday. Wuxuu leeyahay haddii haddaba qofka muxadidka ah ee xadiiska warinaya ee ajarka ku qaadanaya uu yahay mid tuuray shaqo, oo bimacnaa inuu shaqaysto iska daayey, markay u istaagtay inuu xadiis wariye iyo inuu caruurtiisa u shaqaysto ayuu shaqadii iyo takasubkii iska daayey, kaa isaga bannee irfaaqan, dhibrin aad kaa u dhibrinayso, ilaa meel wax ka keena heli maaye. Sidaa waxaa fatwooday Abu Isxaaq Ashiraazi. Wamankii rawaa wariya biujratin, ujra ku wariya xadiiskii, lam yaqbal ma aqbalin Isxaaqu Isxaaq iyo waraasiy Raazi iyo wabnu Xambali, wa huwa isagu shabiihu ujrati qur'aani, qur-aanka mushqaayadda lagu qaato u eegyahay. Yakhrimu waa daloolinaya min muru'ati linsaani, insaanka muru'adiisa iyo sharaftiisu buu dhaawacaya. Laakiin ha yeeshee Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadlu weeyaane, Fadlu ibnu Dukayn, akhada waa qaatay, wagayruhu kayrkiina waa qaatay, tarakhusan liajli tarakhus ay ruqsaysanayaan. Fain nabad haddii uu tuuro haddaba muxadidkii shuqlan shaquu tuuray bihi bisababi taxdiidi alkasba, kasbi buu tuuray ka bedelo, ajiz u banne irfaaqan, rifqi loo samaynaya daraaddii. Aftaa waa fatwooday bihi arrinka ashaykhu baa fatwooday Abu Isxaaqa. Abu Isxaaqa halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancam cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.